Miyay wada maalayaa kalgacal wada muusada? Miyay wada maalayaa kalgacal wada muusada?
Maya mawraanku waa xubbiga maamuusirgala. Maya mawraanku waa xubbiga maamuusirgala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Kulanti waana wanaagsan idil ahaantiin baa khayaarta qaaliga meel kastuu ka dacalaysaa ka joogtaan halkaad naga daawato channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada ku cusub tahay markuu guursan nolol kulanto, soo dhawow adigoo saariya subscribe, like, share, comment, intaba nala wadaag. Haddii aad horena loo joogtay waad sii joogaysaa oo mahadsan tahay, balse inta cusub baad soo dhaweynaysaa. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe ayaad saaraysaa. Ha socota hawshu. Maxaan maanta inoo wadaa? Maanta waxaan inoo wadaa muuqaalkii Hodan Cabdiraxmaan iyo Cabdikariin Cali Shaah. Heestaas aynu doonayna in reaction ka wada bixino, isla wada eegno. In badan meelaha way haysatay taaheeda adaan ku doonayaa, miyaan kaa ahaan karaa, miyaan sidaa noqon karaa, waa la iska duuduubay, balse heestu way soo wada gooday. Waxaana soo geliyay Waqal Studio. Bal waxaan doonaynaa markaa, maadaama heestu soo wada gooday, inaynu eriyadeeda iyo habka wax u socdaan iyo habka wax u jilayaan aynu eegno, iyo siday dadku u ammaanayeen ay u isticmaalayeen bayna eriyadeedu ay subag haayeen. Hordhaceeda aragnayo, dadku way ka heleen, annaguna waan la jiboonay. Muuqaalkii dhammaystiran waa kane, bayla daawada, aynu reaction ka wada bixinay.
This is from Bolshawi Beats.
Miyanka maqnaan kara, miyadu meelanahay agtaada ku miirsataa?
Miyaan kaa maqnaan karaa, niyaddu meelaan ahayn agtaada ku miirsataa. Inta kale xuf baanay calaashaan, agtaadunbaa miirqab ku noqdaa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Inta kale dee miyaad yara waaltay? Maya, ma waalin buu ka wadaa macnaha, laakiinse aad baa loo buunbuuninayaa. Agtaada meel aan ahayn kuma miirsado, agtaada meel aan ahayn kuma nafiso, agtaada meel aan ahayn garashada kuma galo, agtaada meel aan ahayn gartaba kuma gooyo. Saasa talo maya, gartaba kalaga reebo waa inta kale ay ku soconno.
Miyaan ka kalibiiqsada, miyay dhadhayuu marqura muqaaga ka joogaya?
Miyaan kaa libiqsadaa, saasun baan kuu eegaadee, macnaha saa indhahaba ma idhaahdo, saasaan kuugu dhagagaa, macnaha waa dhagag yaa caag camal ayaa kuu fiirsadaa, macnaha dhaayahaaga iyo araggaaga iyo horjoogjoogaaga iyo socsocodkaaga ayaan ka helaa. Waa sidaa ama fahantay de, macalin indhaha hadhigama fuulo, saasaan dee kuu soo eegaa. No hadh, no walaac, no more buuq. War way ku socona meesha dee ammaaniyo waxa beerlaxawsi baa ka dhacay.
Miyaan kaka maqnaan kara, miyadu meelanahay agtaada ku miirsataa?
Miyaan ka libiiqsada, miyay dhadhayuu marqura muqaaga ka joogaya?
Miyaan muhashada dareen, muhashada dareen nafta ka maarmaya?
Miyaa muhashada dareen, muhashada dareen agtaada ka maarmaya. War waxbaa ka dhacay. Eesh calaa cod, wiilka inuu cod ku jiro cid iskuma hayso. Besti fanaan isma laha codka ku jira iyo toonka ku jira iyo da'diisa iyo macnaha dee ha socoto hawshu. Macnaha waxaan leeyahay warfar baa kugu godani. Waxaan oranayaa de macnaha labadan fanaan si macaan bay iskula jiijiibinayaan. Marka way nagu socotaa, bal iyaduna waxay tidhahdaa inu eegnan laakiin.
Qalbiga meeshaan ku xidhay, meeshaan ku xidhay, miyuu ka nagaan karaa?
Qalbiga meeshaan ku xidhay qab sida ariga miyuu ka nagaan karaa? War waxba meesha ereyadu innaba caad maaha. Talabaad waxaan aada uga helay habka muusiga loogu tumay. Markaa muusiga waxaan filayaa inuu tumay Furinle ama Maftuux ama Cabdiraxiin Carab. Bulshaawina meesha waa ku jiri karaa. Marka aynu ku soconno, aynu eegnaba. Bulshaawi ayaa tumay muusiga, macnaha halkeeda aynu dhignay, sababtoo waa afarta qof ee ugu horeeya xagga muusiga marka laga hadlayo ee Soomaalidu aad imika ugu tuma. Macnaha cimaamadooda lama haysan karo. Furinle, Maftuux Cadceed, Cabdiraxiin Carab iyo Bulshaawi, afartaa qof ahey. Waa sababtaan ku yidhi markaa afartaa mid ka mid a ayaa tumay. Markaa way ku soconaynaa muusigii, aragna habkuu dayaamayay.
Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon, marlay sidii ruuxu yahay haddan Midka kale u noqon.
Marley haddaan ruuxu siduu u yahay midka kale u noqon, adoo isku soo noqonayaan. Balse bal waxaynu doonaynaa si kastaba ahaatee, bal ereyada habkan u dhacayee, macnaha habka quruxda badan iskugu xidhxidhan ee budba midka kale si tanataaliya ula wadaagayo ayaan jeclaysan lahaa. Bal cidda samaysay inaynu ka daba tagno, inuu ogaano. Bal aynu eegna ereyadana cidda samaysay. Ereyada waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Caydiid Oday Salaan fanaan ha abwan waaye ha socoto. Dee macnaha waa fanaaniinta Xidigaha Geeska ayuu ka tirsan yahay, balse dee waa baryahan waxbaa saa uga soo burqanaya. Heesihiisii magaaladay kala xidheen, kuwiisii iyo kuwii ummadda afkiisiina heesaynu ka maqlaynaa, ummaddii kalena afkoodiibuu koota ku xidhay. Marka meel walba de haddii mar adigu aad heesisana ku maqalno iyo maraan ummadda kale hadalladaada ka maqalno, marka fankii adda koota ku xidhae, bal fanka yara sii yaradaa yara dabci.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Miyay wada maalayaan kalgacal wada muusada? Miyay wada maalayaan kalgacal wada muusada?
Maya mawraanku waa xubbiga maamuusirgala. Maya mawraanku waa xubbiga maamuusirgala. Sideena mid jacayl kalgacayl wada muudsadaan, sideena mid jacayl kalgacal wada muudsadaan.
Marley siduu ruuxu yahay haddan midka kale u noqon.
Marley siduu yahay ruux haddaan midka kale u noqon, waa dhibaataynteeda leeg. Halkaasaan ku daynayna annaga intaa kalena ku darsanay. Waayahay, miyahay wada maalayaan kalgacaal wada mudsada warwaaca kuraysta eesh qiyaasag. Waa labada fanaan waxa aad moodaa in laysla soo raaraadinayo oo laysla helay. Haddii hadal laga qaadanayo, waxaan dhahan labadii nuun mee cid kale yaani wada heesin, macnaha isku toon, isku tembo, isku haahey, isku ma garanaysaa. Haddaad isla heshay baan leeyahay. Waxay hodana fanaaniin badan la soo heesto, Cabdikariina qaar badan la soo heesto, labadiina iminkaas la hesheen, mid walba midkiisa imika helay. Ha socota hawshu. Bal waxaynu ka yara daba tegaynaa kamarada yaa saa u duubay. Bal labada qof ama saddexda qof ee lagu xuso ayaynu ka eegaynaa. Waxa kamarada duubay ahay oo isku daba riday waxa weeye Liibaan Daahir. Sidoo kale waxa meesha ku jira, war koofiyadaad ma gaadhi mid wale ha waan yaa dareemay. Waxa kamarada iskale Liibaan Daahir iyo Waqal Studio. Labadaa nin baa ahay iskugu tegay. Editkana Waqal Studio weeye furinle aan Waqal Studio oo isku yaro lamaan yihiin. Waayahay, wada jiraanu leenahay. Sidoo kale dee kolley heestani waxay hees dareen leh oo macnaha jacayla oo laysla jiibinayo. Labada fanaan haddii laga hadlayo meelo kala gedisan, waxay ku kala jiraan kooxo kala duwan, balse haddana waxaan ka dareeminaya haddana wuu midaysiin. Xidigaha Geeska ayuu mid ku jiraa, halka kalena uu kaga jiro, halku ku jira Dayaxbaan, halka kalena uu kaga jiro Dayaxbaan. Daahagaas baa u guddoomiyaa. Xaggana waxaan jeclay waxa u guddoomiyaa Laab Salaax. Sidoo kale doona marka qaar Ciro. Waayahay, si kastoo haataba muhiimaddu waxa weeye labada fanaan, laba fanaan oo legend ah, inkastoo fanka ay kusoo kala horeeyeen, balse haddana maanta aynu odhan karno fankoodu meel buu wada taagay. Waxa meel wada istaajiyay labadaba cod ayaa ku jira, labadaba cod baa kasoo baxay, macnaha labadaba dhuun baa ku rakiban. Hodan Cabdiraxmaanna dee dab yar waa dhadhan, waa dhal fanaan oo fanaan sii dhalay oo haddana yadii fanaanada oo fanaaniin inoo soo wada ahay talum saasa may oo macallimiinna inoo soo wada. Waayahay, socota hawshu. Intaas waa iga kaftan. Kolley heesta dad badan way sugayeen, Waqal Studio ayaa soo geliyey, laakiinse waxa meesha taala million ma gaari doonta mise ma gaari doonto? Kolley m kama yaraan doonto, waa saa filayo ama fikirkayga ila tahay. Imse mir bay maraysaa? Bes waa iska soo xidhaya. Waa aniga fikirkayga sida ila tahay. Ha socoto hawsha, loo kala bixi maayo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay asxaabteeda qaaliga. Muuqaalka sii share garay, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale de waxaan idiga codsanayaa channelka subscribe-ta la sii dhac, garanaysaa, share-tana sii dhaafi, wixii like-gaana buuxiya. Haddaad waxba ka garan weydana dislike-ta ku foorariya odayga, isagaa kor isku soo qaadaya. Bye bye.